Boqor Iimaan Warsame oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaan beelaha Gabooye, ayaa baahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay inay codkooga ay siiyaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah bahda isbedel doonka ee xisbiga mucaaradka Wadani. Boqorka oo baaq dheer u diray bulshada ku dhaqan Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay inay codka ay siiyaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Boqorka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayna waxa uu yidhi:
Farsadaa iska dayicina, war farsadaa iska dayicina, war maanta fartiina ku ciilbaxa, war ina Biixi inagaga rida, war waddankaa iska sii daaya ina Biixi, war Cabdiraxmaan aan kursiga saarano. Somaliland la wada leeyahay haddaad doonaysaan. Somaliland inba 7 sannadood waxaanu ku waalanay oo darafyada Somaliland, waxgaradka Somaliland, siyaasiyiintu ay qaarna ku dhinteen say u lahayn Somaliland la wada leeyahay, Somaliland mida, Somaliland masaajid qudha lagu wada tukado, Somaliland aan lahayn masaajido lagu kala tukanayo. In badan baa ay ku moogtahay aynu ku dhawaaqaynay. Maanta saacadaha inaga xiga Somaliland la wada leeyahay oo dambe oo ciil oo saxaafadda la caburiyo oo bac loo geliyo oo qoorta laga jabiyo oo la dhirbaaxo taaguma hayno. Soo maantaaynu fursad haysanaa, fursaddaa maanta aynu ka bariyo galbeed Somaliland midaysan, Somaliland aynu ictiraaf helno, Somaliland barwaaqaa. Waxaa inooga xiga saacado. War nin walaba fartaada ha eersanin. War Somaliland taa quruxda badan ee midnimada ah ee la iswada jecel yahay ee qabiilada qabiil aan lahayn ee masaajid lagu wada tukanayo, muqaaxi la wada fadhiisanayo, markiis la wada lagu wada qaylayo, waxay naga xiga saacdo. War codkeena aynu siino Waddani, aynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa seen caddaay nin reerkii sabaq dhaqaaqeen maantay joogtaa. Waar korneeladaas maanta tala dambe u dhiiban mayno. Ninkii doonaya inuu moogtay jeel galo, saxaafaddii doonaysa in la caburiyo, ganacsatadii la doonaya in baad laga qaado oo la yidhaahdo ganacsatada baadna siin weyda waxaanu ka xidhaynaa halkan maraakiibta la keeno. Moogta sicir bararka aad aragteen maanta, shidaalka xaggu marya waynu ognahay. Ganacsatada keenta shidaal haamihii waa loo diiday oo lagu shubay haddaan la siin baad oon baad laga qaadin. Waynu ognahay waxa u dambeeyey MCH-yadii ay dadku ku umuliyeen ee suuqa dhexdiisa ku yaalay ee dumarka suuqa fadhiya markay fooshu qabato lagula carariyey. War maanta xaggay joogaan? Waa la iibsaday. War Somaliland aan lalahayn wasiirada iyo jananada dilaaliin noo noqda oo dhul noo doondoona oo hadhow toolo dilaalkii aan laysku qabsaneen, 12% baan idin siinayna iyo 20% na siinaya. Warta aynu ka baxno. Somaliland jananadu aynoo ilaalinayaan distoorka oo dhulka aynoo ilaalinayaan oo wasiiradu aynoo shaqaynayaan, saacadaha inaga xiga. War waxaanu leenahay Somalilanay, war maanta farsaddaa iska dayicina, war farsaddaa iska dayicina, war maanta fartiina ku ciilbaxa, war ina Biixi inagaga rida, war ina Biixi, war hanu sii ducayno, war aan sabootino, war waddankaa iska sii daayana Biixi, war Cabdiraxmaan aan kursiga saarano. Somaliland la wada leeyahay haddaad doonaysaan baddii la dhulkii la iibi oo baddiina wataa la baayacee jiiraankii laga baayacayo ee laleeyahay bad baan iibinayna, ma naga iibsanaysaan, ee adduunkii oo dhan yaaba yihiin. Dal yidhaahda baddaydii baan iibinayaa oo intaasoo kilomitir baan iibinaya, markuu dhulku dhammaaday waxa inoo hadhay in dadka la iibiyo, Ukraine layna geeyo oo dabka laynagu shubo. Haddaad doonaysaan in carruurteenna iyo dadkeenna la iibiyo, deena Biixi ugu rida. Haddaad doonaysaan dalkeena inuu barwaaqo noqdo oo inuu dal la ictiraafsan yahay u noqdo, war beri toole farsaddaa ka faa'iidaysta oo codkiina maanta ku dagaalama oo fartiinaas Cabdiraxmaan ugu hiiliya oo Somaliland ugu hiiliya oo wadajirkeenna ugu hiiliya oo barwaaqadeenna ugu hiiliya oo ictiraafka Somaliland inay hesho ugu hiiliya. Maanta wax inoo hadhay ma jiro.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka Cali Universal, Hargeysa.